Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa maanta shahaado sharaf ku maamusay gudoomiyaha gobolka Saraar. Shahaado sharaftani oo ay ku tilmaameen inuu ku mutaystay sida ballaaran ee ugu gutay shaqadiisa iyo horumarka ballaaran ee uu ka hirgeliyey gobolka Saraar muddadii iyo weliba sida ugu guulaystay soo afjaridda aafada dhuxusha oo gobolka Saraar muddo ay ka caban jireen dadweynuhu. Munaasabadani oo ahay mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maayirka degmada Caynabo, qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolka Saraar, cuqaal, waxgarad. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, xildhibaano, waxgarad, cuqaal, waxaanay dhammaantoodba sheegeen in gudoomiyaha gobolka Saraar intuu xilka uu hayay uu gobolka Saraar ka hirgeliyey horumaro baaxad leh. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Xaflad lagu maamuusayo barasaabka gobolka, runtii waxaana weeyaan mid waa feker aniga iga soo maaxday waxqabadkiisa. Sida la socotaan, gobolka Saraar waxaa ololaya kayntii loodhan Saraar galoole, ninba siduu yaqaano, way ololaysaa, way holcasaa. Runtii barasaabku shaksigii ugu socodka badnaa ee wax ka qabashada ugu waxqabashada badnaa. Waxaan leeyahay in sida barasaabku u shaqaynayo aynu la shaqayno qoladeenna gobolka Saraar ka soo jeeda.
Waa badhaskaabkii saddexaad ee galbeed laga keeno. Waxaan maranaya waa ninkii labada shahaado la siiyo, wuxuuna ku mutaystay waxqabadkiisa.
Guddoomiyaha gobolkana keli ah ee na qanciyey dhinac kasta.
Barasaabka gobolka sidaa wacan ee uu ugu shaqeeyey gobolka iyo degmooyinkiisaba intii uu noo yimi wax weyn buu ka bedelay, ma garanaysaa, haddii ay gobolka tahay, hadday ka degmooyinka hareeraha tahay. Waxaanu leenahay barasaab jasaakumullahu khayra, Ilaahay ka abaalmaryaanu leenahay.
Gudoomiye, shahaado sharafkaa ku dhiibayaan golaha deegaanku, anagoo ku hadlay afka cuqaasha gobolka, aad iyo aad baanu ku taageersan shahaado sharafka.
Iyo xildhibaankan Abakor iyo barasaabkii hore Ibraahim baa hawshaa baryo dhammaan anana rasaasa ka rafanayna, laakiin gunta maanaan soo xaadhin. Laakiin haddeer waxaa u muuqatay dee barasaabku inuu guntiga u xirto.
Kolley halkan waxaa ka muuqata in barasaabka lagu ammaanay deegaanka sida uu wax uga qabtay. Annaguna haddeer socod baanu haynaa, waxaanu ka nimid degmada Oog. Aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaa waxna hambalyaynaynaa waxqabadka uu ka qabtay gobolka.
Iyo maanta waxaan u fadhinaa xafladan xildhibaanadu soo qabqaabiyeen iyo ay ku maamuusayaan barasaabka waxqabadkiisii, maamuusayaan qofkana in la maamuuso oo la karaameeyo hadduu isagu karaamada la yimaado.
Horta runtii qofka wuxuu qabta haddii lagu ammaano oo shahaado sharaf lagu guddoonsiiyo waa jisaakalla weeyaanoo qofku waajibkiisina waa qabsaday, ummaddii uu mas-uulka ka ahaa ee u adeegayana way aragtay weeyaan, macnaheedu way aragtay inuu si daacada ugu adeegayo. Arrinkaa isaga ah waa arrin jira. Anuu barasaabka xigeenkiisii baan ahayo, xilliyada qaar baan aad iyo aad ula yaabay siduu u soconayo, siduu u shaqaynayo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, waxaana uga mahadnaqay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo shahaado sharaftani ee ku maamus.
Marka hore shahaadadan saaka aad guddoonsiiseen gobol ahaan oo ay soo qaabinqaabiyeen golaha deegaanku, khaasatan xildhibaan Maxamed Abyan, waa idinka guddoomay, waanad ku mahadsantihin. Aniga xukuumadda waxbay soo fartay, beddel keliya unmay ahayna, waxay igu tiri gobolka iyo gobollada kale ee Somaliland sidaad uga soo shaqaysay si lamid ah iyo si fiican iyo si ka fiicanba waa inaad uga shaqaysaa. Dardaarankana waan qabi, idinkuna ballan baa ila gasheen oo halkaa waa ogeedeen oo intaa caaqile maanta joogtaa way joogtay. Waxaad tidhaahdeen markaad shaqayso ayuunbaad waxaa tahay aanu arkay onu sheegi.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Eryal, Caynaba.